Maalinimada shalay ahayd magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay doorasho dadban oo lagu doortay hoggaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaana madaxtinimada ku guuleystay Cabdiqaadir Cali Abu Firdhiye. Doorashadan ayaa si weyn loogu hadalhayaa gudaha dalka, maadaama ay kusoo beegantay xilli madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku celcelinayeen in Soomaaliya loo gudbin doono doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo ballanqaadkaasi siyaasadeed uu soo noqnoqday, haddana doorashadii shalay ka dhacday Waqooyi Bari waxay muujisay in habka dadban uu weli yahay kan ugu weyn ay ku tartamaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Tani waxay dib u soo nooleynaysaa doodda ah in Soomaaliya aysan weli diyaar ka ahayn inay si buuxda loogu dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah, sababo la xiriira amniga oo weli aan xasiloonayn, dastuurka oo aan weli dhammaystirnayn, iyo khilaafaad hareeyay dastuurka, hanaanka federaaliinta oo khilaaf badan ka taagan yahay, iyo xaaladda dhaqaale iyo awoodeed ee farsamada doorashooyinka oo weli aan nidaamsanayn. Siyaasiyiin iyo falanqeeyaal ayaa sheegaya in dhacdada Waqooyi Bari ay tusaale cad u tahay in Soomaaliya ay weli ku dheggan tahay nidaamka awood qaybsiga ee ku dhisan xulista ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka, halkii loo gudbi lahaa nidaamka codbixinta shacabka. Waxaa muuqata inkastoo rajada qof iyo cod ay tahay mid dadka badankiisu rajaynayaan, haddana doorashadii shalay ka dhacday Waqooyi Bari waxay sii adkeynaysaa shakiga ku saabsan sida ugu dhow ee Soomaaliya u gaari karto hannaan doorasho oo toos ah. Madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee kale ah Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaas ay kulan kula leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada madaxdan safarkooda ayaa lagu sheegay inay tahay codsi ku saabsan qabashada doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka oo ka dhacda maamulkooda, taasoo ay u arkaan lagama maarmaan lagu dardargelinayo geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynayaashan ayaa sidoo kale la filayaa inay kala hadlaan madaxweynaha federaalka arrimo ay ka mid yihiin hogaaminta siyaasadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ka faa'iidaysiga casharada laga bartay doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Waqooyi Bari, taasoo keentay in dalka uu aado doorasho dadban. Xaaladda guud ee amniga iyo dastuurka dalka, kaasoo weli caqabad ku ah xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhageysto talooyinkan iyo codsiga madaxdaasi, inkastoo weli aan la ogeyn go'aanka rasmiga ah ee dowladda federaalka ka qaadan doonto arrinta qabashada doorashooyinka dowlad goboleedka. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay marayso marxalad xasaasi ah, iyadoona weli ay taagan tahay khilaafka ku saabsan hanaanka federaaleynta iyo maamulka doorashooyinka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.